Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bannaan ka keenay khilaafka cusub ee kala dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dadbanna u weeraray madaxtooyada. Jenaraal Indhacadde oo si dirqiya uga badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarajiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xeerka muranka dhaliyey ee furista ururada siyaasadda, sheegayna inaysan jirin cid hor istaagi karta. Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday jadwalka doorashada 6 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay inaan la aqoonsan doonin doorashooyin wax isdabamarin ku dhaca oo ka hirgala gudaha waddanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynaya saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bannaanka u soo faagay khilaafka cusub ee xilligani kala dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee dalka. Maxamed Xuseen Rooble uu shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada waddanka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad dana gaara leh oo doonaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka ee waddanka, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in sidii ay rabaan loo yeelo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa waxa uu sheegay in qabsoomidda doorashadu ay tahay xalka kaliya ee dalku uga bixi karo xaaladda adag ee imika uu ku jiro, islamarkaana aysan cidna u joojin doonin inay dedejiyaan doorashooyinka laguna qabto qaab daah furan. Waxa uu ku adkaystay in doorashada loo qaban doono si degdega, islamarkaana shirka golaha wadatashiga qaran ee soo aadan 27-ka bishani lagu go'aamin doono jadwal doorasho oo degdeg ah. Rooble carabka kuma adkaynin cidda uu ka hadlay ee doonaysa in sida ay rabto loo yeelo islamarkaana carqaladaynaysa doorashada. Hase yeeshee hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyadoo khilaaf xooggan oo cusub uu kala dhexeeyo xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka dhashay tallaabooyin uu qaaday ra'iisul wasaaruhu oo lagu saxayay qaladaad ka dhacay doorashooyinka golaha shacabka ee waddanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka carooday cayrintii uu Rooble ku sameeyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana la sheegay inuu isku dayayo inuu carqaladeeyo hanaanka doorasho ee waddanka, islamarkaana uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sababta Villa Soomaaliya uga dagaalamayso cayrinta xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ah inay tahay in ay rumaysan tahay in xubnaha cusub ay caqabad ku noqon doonaan rag kale oo ay doonayso in kuraasta loo boobo Villa Soomaaliya, sida madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdulaahi Kulanajiis oo ka tirsan nabad sugidda. Xogta la helay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in kooxda madaxweyne Farmaajo ay sidoo kale ka caraysan yihiin in doorashada xildhibaanada reer waqooyiga aysan noqon sidii ay doonayeen oo ay ka soo baxayaan xubno badan oo aan iyada taabacsanayn. Farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan in shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 27-ka bishani in lagu burburin doono labada deegaan doorasho, taasi oo doorashada Gado u gacan gelin karta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaasi daraaddeed madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa uu isku diyaarinayaa in ay abuuraan xaalad burburin karta doorashooyinka oo dhan.
Waxaana tallaabada ugu horeysa ee la qaadaya ay tahay in la carqaladeeyo shirka golaha wadatashiga qaran ee 27-ka bishani lagu ballamay inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo madaxtooyadu ay ciidamo dheeraada kusoo daadisay wadooyinka istaraatiijiga ah ee caasimadda. Khilaafka cusub ee labada xafiis ayaa imaanaya 2 biloodun ka hor markii ay ka heshiiyeen kala aragti duwanaan weyn oo soo kala dhex gashay, taasi uu qalqalgelisay waddanka oo dhan, iyadoo markii dambe madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku guulaystay in la isu horfariisiiyo labada mas-uul ee ugu sarreysa waddanka, lana dhammeeyo khilaafkii arrimaha siyaasadda ee ka dhexeeyey. Hase yeeshee, khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreysa waddanka ayaa mar waliba loo toogahayay, maadaama arrimo waaweyn oo masiiriya ay isku hayaan sida doorashooyinka waddanka oo ra-iisul wasaaraha meelo kala duwan ay cadaadisyo badan ka saaran yihiin, lagana doonayo inuu waddanka ka qabto doorasho daafuran oo dhinacyada u tartamaya ay u siman yihiin, halka Villa Soomaaliyana ay wadato danteeda oo qura, islamarkaana ay doonayso in waxa la wadaaba ay yihiin kuwa iyada dhankeeda u janjeera. Tan iyo markii doorashooyinka golaha shacabka ay bilaabeen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, cadaadiska ayaa ku batay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka gadaal markii labadaasi maamul oo cilaaqaad dhow la leh Villa Soomaaliya ay bilaabeen inay boob ku sameeyaan qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka, lana soo saaro xubno ay magaalada Muqdisho ka waday Villa Soomaaliya. Cadaadisku waxauu Rooble uga imaanayay xubnaha beesha caalamka ee isha ku haya doorashooyinka iyo golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee ku haminaya kursiga madaxtooyada, waxaana Rooble lagu eedeeyay inuu ka baxay dhexdhexaadnimadii loo igmaday ee arrimaha doorashada, islamarkaana uu ku sii daayay doorashada bahalnimada ay ku dhaqmayso Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, Rooble ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxaana shaqada uu ka cayriyey 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaasi, ka gadaal markii lagu eedeeyey inay ku milmeen arrimaha siyaasadda, hal dhinacna ay la jirsadeen, kaasi oo ah Villa Soomaaliya. Khilaafka haatan u dhexeeya labada xafiis oo dad badani aysan ka warqabin islamarkaana weli daboolan intiisa badan ayaa bannaan ka imaan doona marka la gaaro 27-ka bishan aynu ku guda jirno, markaasi oo lagu wado in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada si loo qaato kulan kama dambaysa oo lagu jaangoynayo jadwalka doorashooyinka cusub, laguna saxayo qaladaadkii horey uga dhacay doorashadii golaha shacabka ee ka dhacday magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan, qeybaha horena waa daawanaysaan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ka badbaaday iskuday dil maalmo un kadib markii uu istaagay tartanka kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo tirsigiisu uu yahay Hob 138, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Jenaraal Indhacadde ayaa ka badbaaday toogasho meel dheer ah xilli uu ku sugnaa xarunta Xalane ee ajanabigu ay ku badan yihiin dhanka xeebta, halkaasi oo lagu ordo galabtii iyo subaxii, waxaana laba xabadood oo lala beegsaday mid ka mid ihi ay ku dhacday koofida uu xirnaa Jenaraal Indhacadde, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Labada xabee lagu soo tuuray Indhacadde oo la doonayay in lagu qaareejiyo ayaa la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwo meel sare laga soo tuuray, waxaana mid ka mid ihi ay markaasi dhex gashay koofidiisa, halka tan kalena ay dhinaca ka martay. Jenaraal Indhacadde waxa uu ka mid ahaa saraakiil dhowr ah oo hor istaagtay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo bishii Abriil ee labada sano ahayd, waxaana sidoo kale uu si weyn u abaabulay ciidankii Badbaado Qaran ee bartamaha bishii Abriil soo galay caasimadda magaalada Muqdisho si ay u diidaan waqti dheeraysiga madaxweyne Farmaajo uu samaystay 12-kii bishaasi. Almaas Elman oo ka tirsanayd qoys u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka, nabadda iyo cadaaladda ayaa la xasuustaa in 20-ka bishii Noofembar 2019kii lagu toogtay goobtani si adag loo ilaaliyo oo u dhow garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. Xerada Xalane waa goob ay degan yihiin inta badan wakiilo ka socda beesha caalamka, mana jirto wax baaritaan ah oo lagu sameeyey dilkii loogu geystay Almaas Elman xilli ay saarnayd gaari ku sugnaa gudaha xarunta Xalane. Warar horudhaca ayaa sheegaya in rasaasta ku dhacday koofida Jenaraal Indhacadde ay laamaha ammaanku ku tilmaameen rasaas habow ah oo aan weerar qorshaysan ahayn. Laakiinse xubnaha qoyskiisa iyo Indhacadde qudhiisaba waxay haatan aaminsan yihiin in rasaastaasi ay ahayd mid isaga la doonayay in lagu qaarajiyo, maadaama aan laba xabadood isaga lala soo doonteen oo haddii ay habow tahay rasaastu mid qura ay ku ekaan lahayd. Fahad Yaasiin oo ah madaxii hore ee nabad sugidda haatana la taliya u ah madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey muddo dhowr jeera inuu qaarajiyey saraakiil iyo siyaasiyiin ka aragti duwanaa, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo dilay. Fahad iyo Farmaajo ayaa inta badan shakhsiyaadka iyo saraakiisha hormuudka u ahaa ciidankii Badbaado Qaran u qorsheeyey qaarajin marka laga soo tago xubno dhankooda u wareegay, sida ay haatan dad badani aaminsan yihiin. Markaaynu dib ugu laabanno, Indhacadde waxa uu dhowaan u istaagay kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la tilmaamay in beeshiisuna ay si weyn ula doonayso, hase yeeshee ay jiraan dhinacyo badan oo kasoo horjeeda in kursigaasi uu kusoo baxo Jenaraal Indhacadde. Waxaana la tilmaamay jenaraalka in aan lagu guulaysan dhowr sirqool oo loo maleegay tan iyo markii uu abaabulka xoogan ka sameeyey magaalada Muqdisho bishii Abriil ee sanadkani, markaasi oo baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday ay madaxweyne Farmaajo ugu dhawaaqeen 2 sano oo muddo kororsiya, go'aankaasi oo dalka geliyey xaalad hubanti la'aana islamarkaana keenay in magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidamo taageersan madaxweyne Farmaajo iyo kuwo militari ah oo kasoo horjeeda lana baxay Badbaado Qaran. Waa tahay saaxiibayaal, weli shabakada wararka ee Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xeerka jahwareer ka dhaliyey ee 14 ee furista ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana uu sheegay in aysan jirin cid hor istaagi karta furista xeerkaasi oo uu ku tilmaamay mid sharci ah. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xeerka furista xisbiyada siyaasadda ee Somaliland uu soo maray labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ayna soo baasgareeyeen, sidaasi darteedna uu yahay sharci dhaqan gelaya oo cid ka hor imaan kartaani aysan jirin. Biixi waxa uu sheegay in xaajadu aysan joogin yaa diidan yaa se raba in la dhaqan geliyo, laakiinse waxa soconaya ee lagu dhaqmayaahi uu yahay sharciga iyo dastuurka u yaala Somaliland, kaasi oo jidaynaya in wixii sharci lagu meel mariyo la meel mariyo iyadoo aan cidna laga haybaysanaynin. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale dhaliilay dhinacyada kasoo horjeeda xeerka furista ururada siyaasadda ee 14, kaasi oo buuqa xooggan ka dhaliyay Somaliland, khaasatanna sababay inay kala irdhoobaan golaha wakiilada cusub ee Somaliland, kuwaasi oo u kala qaybsamay mucaarid iyo muxaafid. Muuse Biixi ayaa sidoo kale u duur xulay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo muddo laba jeera ka hadlay xeerkani, sidoo kalena fariimahan jabaada u diray madaxweynaha, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in ay soo bixi doonaan madaxweyneyaal badan oo sheeganaya in ay ka taliyaan Somaliland. Muuse Biixi waxa uu sheegay in Ciro uu mar uu hadlaya uu tilmaamay in ay ogol yihiin furista ururada siyaasadda, islamarkaana aysan jirin wax kale oo la isla murjiyo, waxaana uu tilmaamay in cid waliba ay qaadato ku dhaqanka sharciga. Muuse Biixi waxa uu sheegay in bisha May ee sanadkaas soo aadana si rasmiya loo daafuri doono ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana uu yidhi cid waliboy ku biyo cab, cid hor istaagi kadha taasi ma jirte.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanu wax badan ka odhanaynin khilaafka ka dhex jira golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana qadiyadooda ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Mana doonaya, ayuu yidhi, inaan wax badan ka idhaahdo arrin ay haatan shanta kula jirto maxkamadda Somaliland. Xeerka furista ururada siyaasadda ayaa loogu kala qaybsamay mucaarid iyo muxaafid Somaliland, iyadoo mucaaridku ay u arkaan furista xeerkani mid lagu carqaladaynayo doorashooyinka ka qabsoomaya Somaliland 2022, islamarkaana xukuumaddu ay doonayso inay wakhtiga ku dheeraysato ama ay mushkilada xisbiya ah ku furto arrimaha doorashada. Sharcigani waxaa horey usoo meelmariyey golayaasha Somaliland, hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa dib u celiyey sharcigani taasi oo ay dood ka dhigteen xisbiyada mucaaridku, islamarkaana xildhibaanadoodu ay sheegeen in laga doodayo hadda kadib sharciga furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waa tahay, guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu soo dooranayo maamulkaasi. 60 kursi ayaa ka mid ah 14 kursi oo guddigu sheegay in doorashadooda la qabanayo 13-ka bishii Desembar, waxayna kala yihiin kursiga Hob 82, Hob 108, Hob 113, Hob 134, Hob 203 iyo Hob 217. Doorashada 60 kursi ayaa dhacaysa 28-ka bishani Desembar, sida uu guddigu sheegay, iyadoo maantay oo ah 24-ka bisha ay bilaabanayso diiwaan gelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, halka murashaxiintana la diiwaan gelinayo 27-ka bishani. Go-aanka Jubbaland ay ku qabanayso doorashada lixda kursi ayaa dhabarjab ku ah iskudaygii ay midowda murashaxiinta Soomaaliya doonayeen inay ku hakiyaan doorashada oo ay sheegeen in la boobayo. Golaha murashaxiinta ayaa horaantii bishani dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriidha boob xoogan oo lagu sameeyey kuraastii lagu doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Hase yeeshee dalabkooda ayaa waxaa si wadajira u diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, iyada uu Rooble amray in doorashada lasii dardargeliyo. Kuraasta afarta ahayd ee reer waqooyiga ee Muqdisho lagu doortay 19-ka bishii Desembar ayaa hadalkii Rooble u badashay ficil, waxaana si rasmiya u xaqiijisay inuu fashilmay iskudaygii ay wadeen mucaaridka ee lagu hakinayay doorashada. Mucaaridku waxay si weyn uga walaacsanaayeen marka ay soo saarayeen go-aankaasi boobka kuraasta qaar ee Baydhabo iyo Dhuusamareeb, iyagoo sheegay in Villa Soomaaliya ay siday doonto ka yeelayso doorashada golaha shacabka oo aan ahayn mid furan, sida ay sheegeen. Waa isla doorashadii dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in la saxo qaladaadka ka jira doorashooyinka Soomaaliya xilli la rumaysan yahay in boob lagu sameynayo kuraasta golaha shacabka. Dowladda Maraykanka ayaana taageertay inaan la taageeri doonin natiijo waliba oo kasoo baxda doorasho aan daah furnayn oo ka dhacda waddanka, islamarkaana musuq maasuq lagu soo bandhigo. Qoraal kooban oo safaaradda Maraykanku ay soo dhigtay Twitterkeeda ayaa lagu soo dhaweeyey kulanka golaha wadatashiga qaran ee 27-ka bishani ka dhacaya Muqdisho, kaasi ujeedkiisu uu yahay in looga hadlo muran ka hareeyay hanaanka doorashada iyo in la saxo qaladaadka dhacay. Waxaan soo dhaweynaynaa qorshaha lagu qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran ee diiradda lagu saarayo horumarinta iyo dadejinta hanaanka doorashada. Waxaan ka rajaynaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay saxaan qaladaadka la arkay si loo xaqiijiyo in natiijooyinka doorashada ay helaan taageerada iyo kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Qoraalka Maraykanka ayaa daba socday mid kale oo kasoo baxay beesha caalamka oo lagu soo dhaweeyey shirka uu iclaamiyey Rooble ee golaha wadatashiga qaran, looguna dalbaday daahfurnaanta doorashada oo ay weli cabasho ka muujinayaan dhinacyada mucaaridka. Waxaana weli si buuxda u taageeraynaa hanaan kasta oo ku salaysan ixtiraamayana heshiiskii 17-kii Sebtembar 2022, 27-kii May 2021-da.
Waxaan madaxda Soomaalida ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabangabeeyaan hanaanka doorashada. Maraykanka iyo beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay fiirsanayaan boobka iyo musuqa hareeyay doorashada Soomaaliya, iyadoo ujeedku yahay uun in si deg dega loo dhammeeyo doorashada si loogu xalaalaysto malaayiinta doolar ee loogu talagalay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalidana waa naga intaa ee nabadgelyo.